SONSAF Anwar Cabdiraxmaan. Doodani waxaa ka qayb gelaya garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar oo ah sharci yaqaan, isla markaasina ah hormuudka Jaamacadda Beder, Khadar Maxamed Cawad, madaxa ama hormuudka kuuliyadda sharciga ee Jaamacadda Alfa, Jamaal Xuseen Mandela oo ah garyaqaan madax bannaan, iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ah mudane ka tirsanaa golihii wakiilada ee hore, isla markaasina ah sharci yaqaan. Dadka su-aalaha ayaanu u qaybin doonaa, laakiin waxaanu dhammaantiin aanu idinka codsanaynaa inaydaan ka bixin xayndaabka sharci ee doodani ay ku kooban tahay. Aad iyo aad baanu mar kalena idinku mahad celinayaa. Intaanan su'aalaha garyaqaanadan weydiinayo aanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in tafsiir sharci galdaloolooyinka iyo qabyada xeerarka doorashooyinka uu ina siiyo garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn runtii waxaan u mahadnaqayaa ururkan SONSAF ee soo qabanqaabisay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan runtii aan u mahadnaqayaa garyaqaanada halkan fadhiya ee soo ajiibay ee asxaabtay ah, iyo runtii madaxda qaranka ka soo qayb gashay, haddii xisbiyada ka socdaan, haddii xukuumadda ka socdaan, iyo marti sharafdiinaba. 16-kii bishan maxkamadda sare go'aan bay soo saartay. Go'aankaasu laba qaybood aad u muhiima ayuu sheegay. Kowgu wuxuu yidhi doorasho toos ah ayaa loo gelayaa ururadii xisbiyada. Waxa uu kaloo go'aankan lagu sheegay kala saaristooda in la adeegsanayo qodobka lixaad ee xeer 14. Marka doorashada hadda la gelayaa waa doorasho toosa. Doorasho marka laga hadlayo saddex shay ayaa aasaas oo in la qabto. Kow, doorashada shuruucdeedii iyo sharciyadeedii, systemkeedii inay dhammaystiran yihiin. Number two, in dhaqaalaheedii, budgetkeedii dhammaystiran yahay. Number three, technically farsamo ahaan in la qaban karo. Dooda caawa runtii halka aan rabo inaan ka hadlaa wax kale ma ahee, waa xagga ah qabyooyinka ay leedahay in la qabto maanta doorasho toosa. Maxkamadda sare go'aankay soo saartay waxay tidhi waxaa la samaynayaa doorasho toos ah. Waxay wax ka beddeshay sidii hore aynu ku soo saari jirnay ururadii xisbiyada oo ahayd doorasho ku dadbanayd, ku xidhnayd golaha deegaanka. Haddaba go'aankan ay maxkamaddu soo saartay xeer maaha, fulin buu u baahan yahay. Fulinteeda saddex qoloba inay fuliyaan baa laga rabaa. Fulinta koowaad waa maxay? Waa in garsoorka lafdigiisu hadduu uu soo maro kiis ku saabsan xeerkaasi, waana iyagoo maxkamaddii dastuuriga raacaya aanay dhaqan gelin. Maxkamaddu markii xukuumaddu markay fulinayso go'aamadeeda, hadduu soo maro go'aan ku saabsan xeerkaasi, qodobaday maxkamaddu laashay ma dhaqan gelayaan. Qolada ugu muhiimsanee ee fulinta iskale waa maxay? Waa baarlamaanka. Waa in maadaama maxkamaddii sare ay tiri dastuuriyan ay tiri waan laalay qodobada, qodobadii fulintoodii waa inay samaysaa. Fulintooduna waa maxay? Waa wax ka bedel iyo kaabis. Maxkamaddu sida u soo saartay looguma dhaqmaayo. Maxkamadda go'aankeedu wax ka bedel iyo kaabis baa loo sameeyaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, go'aankay maxkamaddu soo saartay ee ah waanu laalay qodobkaa, imise meelood buu wax ka beddelaya? Kow, horta xeer 14 qodobkiisa koowaad waxbuu ka bedelayaa. Oo xeer 14 qodobkaasi muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa maxaa urura. Urur markuu qeexayo, shardi wuxuu ka dhigayaa ka ku soo baxa golo deegaan. Qodobkaasi waa laalan yahay. Wuxuu kaloo xog bedelaya qodobka labaad laftigiisa oo sheegaya isku tagga ururada markay isu tegayaan si ay u galaan golaha deegaanka, waxbuu ka bedelayaa. Qodobka lixaad waxbuu ka bedelayaa oo sheegaya sida loo kala saarayo. Qodobka 20aad waxbuu ka bedelayaa oo sheegaya xisbiyada ururadu markay tartamayaan inay golo deegaan ku tartamayaan iyo wax looga baahanyay. Qodobka muxuu ahaa 24aad waxbuu ka bedelayaa. Qodobadaas oo dhan waa qodobo u baahan wax laga bedelo. Haddii kale qodobadaasi waxay noqonayaan qabyo sharci, firaaq sharciga meesha yaala noqonaysaa. Xeerkan go'aankan maxkamadda sare keliya muu taaban wax ka bedelkiisu ama laalistiisu xeer 14, wuxuu taabtay xeerkan la yidhahdo 91, waa xeerka doorashooyinka guud. Xeerkaasi wuxuu ku taabtay inta ugu badan. Xeerkaasi saddex cutub ayuu kala qaadaya doorashooyinka. Cutub gaar wuxuu kaga hadlayaa taa doorashada madaxweynaha, mid gaar wuxuu kaga hadlayaa muxuu ahay ta deegaanka, mid gaar wuxuu kaga hadlaya ta madaxweynaha.
Ta wakiilada, cutubka ku saabsan golaha deegaanka, articleskiisa markaad akhrido, waxaa la odhan kara majority qodobka maxkamadda sare wax buu ka bedelayaa, sababtoo qodob kasta wuxuu ku sheegayaa urur iyo xisbi iyo golo deegaan. Haddaad akhrido qodobka 80aad, 81aad, 87aad, 83aad, 95, haddaad wada akhrido gebi ahaanba tusaale un weeye, laysu qodobada tira ma laha. Urur haddii urur dhaco, xisbi wakiilada ama xildhibaanada soo baxa xaggee bay ku biirayaan? Ururkay ku jiraan halkuu tegaya? Waxaa ka sheekeynaya xeer muxuu ahaa 91. Marka qodobadaasoo dhan wax ka bedel bay u baahan yihin. Marka kow, qabyada koowaad ee jirtaa waxay tahay xeerarka hadda jira, kan hadday 14 noqoto iyo hadday noqoto kan kaleba, wax ka bedel bay u baahan yihiin. Waxaana runtii kuusii caddaynayaa 1995kii golihii wakiilada markii la dooranayay, baarlamaanku xeer bay sameeyeen. Xeerkii ay sameeyeen ay wakhtigaa soo saareen, madaxweynihii wakhtigaa jiray wuxuu maxaa maxkamadda sare u gudbiyey isagoo waa khayru dastuur. Afar qodob oo ku jira ayuu yidhi qodobadaasi dastuurka ma waafaqsanaa. Maxkamaddii markay dib u eegtay waxay laashay afar qodob bay laashay, ay tiri qodobadaasi dastuuriga maaha. Baarlamaankii maxay sameeyeen? Qodobaday maxkamaddu laashay xeerkii ay soo saareen way ka saartay. Waxay maxkamaddu laashay xeer markaa dhaqangal noqon kara oo lagu shaqayn karo ayay soo saareen, kiibaa doorashada lagu galay. Marka waa muhiim in runtii wax kabedel lagu sameeya. Tusaalaha waxaa kale ku ah doorashooyinka marka la qabanayo, haddii iska daa xeer baynu ka hadlaynaya, hadduu jirto kelmad yar oo keensan karta inaan doorashada la qaban ilaa wax kabedel lagu sameeyo, lama galo doorashooyinka. Tusaalaha waxaa ugu ah waxaa la isku qabtay kelmadda odhanaysaa 6 bilood ka hor iyo 6 bilood gudahood. Wax kabedel dhanba wax loo sameeyey in la bedelo 6 bilood ka hor oo lagu bedelo 6 bilood gudahood. Marka waa muhiim in wax kabedel lagu sameeya. Qodobka labaad wax weeye qabyada labaadee jira, doorashadan tooska ah xeer sheegaya haba yaratee maba jiraba. Markaad xeer 91 akhrido, muxuu ka oranayaa? Qodobkiisa koowaad wuxuu ku leeyahay doorashooyinka qaranku waa saddex: waa mid madaxweyne, mid wakiilo iyo mid deegaan. Mid kaluu sheegaya ma jiro. Bale qodobkiisa saddexaad haddaad akhrido, wuxuu leeyahay xeerkuba wuxuu ku dhaqangelayaa saddex doorasho keliya, doorasho kaluu ku dhaqangel yahay oo lagu biqi karaa ma jiro. Saddex cutub buu mid kasta gaar uga sheekeynaya. Marka maxaa maqan? Waar cutubkii ka sheekayn lahaa doorashada tooska ee maanta aynu ka hadlayno ama xeerkii ka sheekayn lahaa haba yaraatee ma jiro. Qabyada saddexaad baan idiin sheegaya, waana ta ugu adag. Maxkamadda waxay soo saartay in lagu kala saaro xisbiyada, lagu saaro qodobka lixaad lagu kala saaro. Qodobka lixaad muxuu leeyahay? Marka doorashada la galo deegaan buu markaa isagu ka hadlayay, saddexda xisbi ee hela 20% gobol kasta ka hela ayaa noqonaya saddexda xisbi qaran, saasuu odhanaya. Markaasee xeerku muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa saddex arrimoodoo dhici kara. Wuxuu ka sheekaynayaa hadday xisbiyadu 20% gaari waayaan, xalkeeduu sheegayaa. Wuxuu ka sheekaynayaa haddii xisbiyadu iyo ururadan tartamaya ay 20% ay sinaadaan oo isku wax wada helaan, wuxuu xalkeedana uu sheegayaa. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa qaar hadday mid hadduu ka bato 20% qaarnay ka yaraadaan uu sheegayaa. Xal xaalo oonu sheegin baa jirta. Hadday afar urur helaan 20%, afar urur baa helay 20% helay, keebaa la qaadanaya? Xisaab ahaana waa suurtagal. Keebaa la raacaya? Xeerku kama hadal. Sideedana xeerku haddaanu ixtimaal kasta oo soo baxaaya aanu ka sii jawaabin oonu xalkiisa sheegin, in laysku qabsadaa iman karta. Sida oo kale maaha inoo xeer sheegaya maanta sida wax loo tirinayo, cadadka sida loo tirinayo, tirinta codadka ma hayno, codadka xumaada waxa laga yeelayo haddii laysku qabsado, goormay codadku dhammaanayaan, muddada la tirinayo, waxaasi ma cadda. Qabyadaasina waa qabi jirta. Qabyo afraad baa jirta. Xeerarkeenoo dhan maanta marka doorashada marka laga hadlayo deadlines baa jira. Gebigeeduba doorasho waa deadlines, waa waqti. Xeer aan soo qaato doorashooyinka hadda jira, waqtiga koowaad oo xeerkan 91 sheegay, qodobkiisa lixaad wuxuu sheegayaa doorashada waqtigeedu inay xadidan tahay. Marka wuxuu sheegayaa komishinku way xadidayaan waqtiga doorashada si waafaqsan dastuurka iyo xeerka. Iyagu samada kama keenayaan waqti, waxa waqtiga xadidayaane waxay raacayaan xeer. Siday ku xadidayaan? Doorasho kasta bil ka hor ayaa la qabanayaa. Ha la qabtee, sidee ku soo saarayaan? Qodob la yaab loo dhigayaa, 4 bilood ka hor, 120 cisho ka hor doorashada waa inay xadidaan oy cayimaan. Maxaa ka loo baahan yahay? Madaxweyne inuu gudbiyaan. Madaxweynuhu 15 cisho gudahood buu ku soo saaro waqtiga doorasho dhacayso. Marka doorashooyinkoodu waqtigoodu bay xadidan yihiin, waqtigay dhacayaan bil ka hor way xadidan yihiin. Cidda soo saaraysa go'aanka qaadanaysa la xadidiisana xeerkaa sheegay Oo cid go'aan kala qaadan kartaa ma jirto. Deadlineskaasay leeyihin. Haba yeeratee xeerkan doorashada tooskaynu ka hadlaynaa maanta ma jirto cid awood loo siiya inay go'aan ku soo saarto waqtigay dhacayso. Mana jirto runtii waqti xeer madaxweynaha oranaya muddo intaa le ku soo saar. Markaa waqtigeedii ma jiro, haba yaraatee ma cadda. Intaasoo keliya ma aha, xeerarku waxay sheegayaan deadlineska ololaha goormaa la qabanaya, goormaa murashaxiinta la soo dejinaya, goormaa la shaacinaya, goormay soo gudbinayaan, goormaa agabka loo baahanya la geenaya, goobta loobaa la geenaya, goormaa tirintu bilaamaysa, goormaa codbixintu dhacaysa, intay soconaysa. Waxaas ilaa natiijada lagu dhawaaqayo waa deadlines jira xeerarku sheegayaan. Doorashadan aynu leenahay maanta aynu qabano ee la leeyahay go'aanka maxkamadda ha la qaato, haba yeeratee ma jirto xeerar caddeeye waqtiga waxaasoo tacyiimaada caddeeye ma jirto. Qodob kaloo anuu aan arko critical inuu yahay ayaa jira, waana bartan isleeyahay khatartu ay fadhidaa. Marka hadda diiwaangelinta la bilaabo, saddex stage ha la maro. Stageka koowaad waa soo gudbinta araajida, waa 45 cisho. Stageka labaad waa stageka howlgelinta ee xisbi ururadu ay soo gudbinayaan wixii looga baahnaa. Stagekaasi markuu dhammaado maxaa la samaynaya? Guddidan ayna leenahay waa guddida diiwaangelintu, habraacay raacayso, sharcigay raacayso si ay u kala saarto ururadan maxay tahay? Mamaankooda ku kala saarayaan? Shuruuduhu ay cad yihiin oo shuruudaha halkaa la dhejiyey, nin kasta shuruuddii waa soo buuxinaya. 1000 qof keen, muxuu ahay, xeer shirweynahaagii qabso, xeerkaagii keen, muxuu ahaye, iyo dadkii ku duwan keen, u wada keenay. Habraacay raacayaan ay ku kala saareen muxuu yahay? Taa waxaa ka sii daran qaabkan ay u kala saarayaan ay leeyihiin kana wan galay iyo kana ugu horey kana ugu galayay waa maxay? Muxuu yahay ku kala saarayaan? Muddo intee laag bay haystaan? Dadkan la tirinaayo 1000 qof baa la yidhaha la keeno, kunkan Hargeysa marka la keeno sideebay dadka ugu kala xadidi karaan inaanay baabuur lagu gurin? Oo sidii inagu dhacday waan ognahay, berigii dhacday baabuur baa la isku guraayey, tuuladan gee, kan gee, waa la qaadayay. Sideebay 100 kunkan qof inay kunkii u kala caddayn karaan? Waa su'aalaha criticalkee jira, sababtoo bartaasi hadday caddaan weydo, ninkii ururka ku soo tabcay, soo dadaalay, muddo soo waday, haddaanu garanayn bartaa markaad marayso maxaa laga yeelayaa, maxaa lagugu kala saarayaa? Waa in meeshaasi daahfurnaan noqotaa, transparency waanu jiraa oo war cadoo cid kastaa garanayso waxaan ku kala baxayno sidaan u soo baxay way cadde. Qodobkaasina waa meeshu hadda xeerarkeenu ka dhiman. Labadan doorasho maxaa isku xidhaya? Xataa ma cadda goormay liiska gudbinayaan, liiskan ay soo saarooda goormaa loo gudbinaya commissionka, sideebaa loogu gudbinaya? Waxa intaa u dhaxaysa oo dhan labada doorasho haba yaraatee war cad iyo sharci ka hadlay haba yaraatee ma jiro. Waan soo koobkoobayaa. Qodobada kale runtii aan caddayn waxaa ka mid ah doorashadan hadda runtii aynu muxuu ahaa u taaganahay toos ilaana waa doorasho toos ah. Dee hanaan bay doorashooyinku leeyihin, dhammaan hanaankeedii uu maqaya, goobaha sida loo xadidayo, allahuma salli calaa Maxamed, ololaha sida loo galayo, in allahuma salli calaa Maxamed, in murashaxiinta sida loo soo kala dirayo, in wax alla wixii hanaanka ku saabsanaa doorashada haba yaraateeduna ma jira oo waxaasi way maqanta. Waxa iyaduna maqan dacwada. Haddii maanta la isqabsado doorashadii waa laga la isqabsado, maxkamadee baa ka garnaqaysaa? Sideebaa maxkamadda lagu gudbinayaa? Muddo intee baa loo gudbinayaa? Sidee qaraarka u soo saaraysaa? Rafcaanka sidee looga qaadanayaa? Dhammaan doorashooyinkeenan aynu gallay wada leeyihin. Waxa aan ka hadlayo saddexda doorasho meel baa la saaray, tan laakiinse maanta ma jirto. Intaa wax ka sii daran baan idiin sheegayaa. Ummaddu waxay ku kala socotaa doorashooyinka lagu kala hagaa waxa la yidhahdo habraacyo iyo standards iyo muxuu ahaye xeerar hoose oo ay leeyihiin inay soo saaraan commissionku ay soo saaraan. Xalinta khilaafaadka xeer dhan buu leeyahay oo doorashooyinka marka la isku qabsado xeerarkaasaa loo raacaa. Laakiinse maanta markaynu ka hadlayno, haddii la isqabsado xeerarka loo raaca, xeerarka xalinaya khilaafaadka doorashada tooska kuwee bay noqonayaan? Ma yeelaan maanta. Habraacyadii la raacayay lagu kala saarayay ma jiraan. Wakiilada iyo sida loo magacaabayo siday yihiin ma jiraan. Technical committeega xeer wixii xeerkoodii hoose ma jiro. Saxaafadda lafdigeedii wax alla wixii xeer hoosaad ee doorasha lahayd waxay ku xadideen doorashooyin kale. Waxay u baahantay in kuwana loo sameeyo. Haddaba isku soo duuduubo hadalka, aan isku soo duuduubo. Doorashadan aan ka sheekeynayna tooska ah, xeerarkeedii iyo habraacyadeedii iyo sharciyadeedii waxeedii lagu kala bixi lahaa haba yaraatee maanta ma yaalaan. Halkaa qodobay maxkamaddu ka tiri sidaa lagu kala saaro ayaa jira. Halkaa qodobna isaga laftii su'aalo badan baa ka taagan. Waxaanan ka sheekaynaynaa waa xeerar ciidda ka badan. Doorashooyinkana xeerar badan bay leeyihin. Marka anu waxaan leeyahay war xeerarkii qabyooyin badan bay jiraanoo haddii markaas loo fadhiisto intaasoo qabyo baa jira. Laakiinse waxaan jecelahay su'aal aan ku soo khatimayo Weliba aan jeclay saaxiibaday garyaqaanadu inay dadka u yara iftiimiyaan oo aan isleeyahay waa aad u muhiim. Su-aashaasi waxay tahay, horta ma jirtaa caalamka dal doorasho toosa xisbiyada u qabtay iyo ururada mise ma jiro? Hadduu jiro bal ha inoo sheegaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar. Dooda ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Waxaa doodani si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Saab TV iyo baraha bulshada ee telefishinka. Su-aasha ugu horreysa aan idin weydiin lahaa waxay tahay, waa maxay qabyada sharci ee idinka muuqata xeerarka doorashooyinka ee xudunta u noqday?